Warqadaasi, walaal, waxay ka hadlaysay fasiraad sharci oo aanu qornay ka commission ahaan oo aanu u gudbinay maxkamadda sare ee dastuuriga ah. Fasiraadda sharci oo salka ku haysa xaaladan aynu maanta ku jirno ee doorashooyinkan lanaga sugayo inaanu timeline u samayno ayay warqadaasi daaranayd.
Marka dulucdu maxay ahayd? Maxaad maxkamadda ku tahay? Tafsiir ka bixi.
Waxaan maxkamadda ku nidhi tasfiirka waxaad ka bixisaa annagoo muxuu ahaa cusub soo saarnay timeline doorashadii markaa taagnayd xilligeedu taagnayd inaanaan qaban karaynin, technicallyna aanu soo saarnay timeline. Timelineka iyo shaqada intaanu wadnay dastuuriyan iyo sharciyan wax badan baa isbedelay. Waa tii guddidii muxuu ahaa ururadu ansixinta ururada ay noo soo gudbisay list, waa tii xisbiyada 10koodii sannadood ka dhacay, waa tii muddo kordhintii madaxweynuhu ay timid. Intaas oo dhan oo shuruuc ah ama tallaabooyin shuruucih waxay dhaceen 10kii bilood ee aanu joognay. Mar walbana waxaanu la hadlaynay daneeyaasha ay ka dhexayso dhammaan in ay heshiis ay noo keenaan. Waxaanu hadda ka soo baxnay kaar qaybintii, waxaanu hadda gallay facekii doorashada. Taas ayaa muxuu ahaa annagoo arrimahaas oo dhan eegayna ayaanu u baahanay in tasfiir sharcina laga siiyo, si dabadeedna tasfiirkaas sharciga markaanu eegno la tashano cidda ay khusayso. Markaa dee aanu anagu muxuu ahaa dee go'aankii jadwalkii doorashooyinka iyo timelinekii iyo xilligaanu ku qabanayno waxaasoo dhan iyo diiwaangelintii iyo waxaasoo dhan markaa aanu go'aan ka soo saarno haddii Ilaah ka dhigo.
Marka macnaheedu waxa weeye labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada ta soo horeynaysa ayaad codsateen maxkamaddu ay soo bayaamiso.
Waxaanu soo bayaaminay labadan doorasho ee dib u dhacay ee muxuu ahaa marxaladaha dambe, marxaladaha muxuu ahaa soo maray, in maxkamaddu tasfiir sharci ay muxuu ahaa naga soo siiso. Ma aha in maxkamaddu ay noo go'aamiso, muxuu ahaa tirahdo go'aankaas weeyaan go'aanka annaga iskale, annagu inaanu jadwalka doorashooyinka soo saarno waana soo saaraynaa. Taas ayaanu markaa tasfiirku halkaas u daaran yahay.
Warar soo baxaya waxay sheegayaan in xubnihiina qudhiinu aad ku kala qaybsan tihiin arrintan oo xubno ay diideen go'aankaasi maxkamadda aada ugu gudbinayseen. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaasi, Xasanow, waxba kama jiraan. Annagu commission baanu nahay, dhaartay baanu nahay, doonaya qaranka inaanu wada shaqayno. Wax khilaaf ahoo na dhex yaallaa ma jirto. Wixii aanu ka hadlayno ka doodayno miiskaygaanu ku doodnaa. Wixii go'aanahna waxaanu raacnaa xeeroosaadkayaga. Wax khilaafa oo na dhex yaalla iyo wax khilaaf ahoo naga dhex dhacay oo ama arrinta ku dhacay ama imika jiraa ma jiraan.
Waxaa jira baaqiyo ka soo baxaya siyaasiyiinta iyo weliba garyaqaano oo sheegaya in awood aad idinku xaq u lahaydeen aad iska gudbiseen oo aad maxkamadda sare u gudbiseen. Arrintan go'aanka gaadhista doorashada idinku xaqumaydaan lahayn miya?
Arrinta ka go'aan gaadhista doorashada ama jadwalka inaanu sameyno, technically wixii farsamo annaga ayaa xaq u leh. Taana maanaan gudbin. Maxkamadan aanu tasfiir sharcina weydiisanana way og tahay oo sharciga iyo dastuurka iyo ku dhaqanka dastuurka iyada ayaa ka mas'uula oo qaranka mas'uul uga ah. Tiina anagu maanaa gudbin, maana odhan go'aan noo soo gaadh, laakiin waxaanu ni tasfiir sharci. Taana waxaanu rajeynayna haddii Ilahay ka dhigo markaanu tasfiirkaa helno, markaanu la tashano muxuu ahaa ciddii aanu isleenahay waad la tashan kartaanba, inaanu markaa dee go'aanka gaadhin haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa jira siyaasiyiin hadlay oo uu ka mid yahay musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahan ka digaya. Arrintaasi miyaanay idiin muuqan in aad idinku dhaba khaldan qaadeen?
May, nooma muuqato. Dabcan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal ba waxay ka mid yihiin odayaasha qaranka ee daneeyaalna ka ah shaqadayada. Mar walba ixtiraam iyo tixgelin iyo wada shaqayn way naga dhexaysaa. Arrintan tasfiirkan sharciyan maxkamadda u gudbinay waxaba yaraatee ay ka bedelayso jadwalka iyagii iyo diyaargarowgii doorashada iyo muxuu ahaa soo saarista timelinekii ama road mapkii, waxaba yaraatee ay saameyn ku yeelanaysa ma jirto. Waanu la shaqeynaa, saan horeba u sheegay, maxkamadda. Waanu la shaqeynaa golaha sharci dejinta, xukuumaddana dabcan waanu la shaqeynaa. Wixii technical ama farsamo ama administration hadday noqoto, dhaqaalaha iyo budgetka ayaanu kala shaqeynaa, iyo wixii xaq uu leeyahay muxuu ahaa madaxweynuhu, sida markaanu anagu ku dhawaaqayno doorashadoo kale inaanu u gudbino timelineka iyaga, isaga dabeedna isagu wareegto ku soo saaro. Marka wada shaqayntaas ayuunbay tani ka mid tahay, xisbiyada iyo ururaduna ay qayb ka yihiin. Marka walaacoodu anagu ma aragno muxuu ahaa walaac saameyn ku leh shaqadayadii ama ku yeelanaya haddii Ilaah ka dhigo.